Durugsan inuu soo dhaweyso, taasi dee midnimadii Garxajis bay ii haynaysaa iyo manfac ma laha. Eeg, ama in afkaab haya ama cid kale haysa, laakiin midnimadii reerkay haynaysaa iyo inuu siciibiyey bay u muuqanaysaayo reerkiibuu isku wada hayay. Laakiin habar walba xilo loo dhiibay. Liibaano habeenka hadlaya miyaa aragtee? Xataa xukuumadda markaan fadhiyey habeenku magacaabaya, maxaad habar walba magacaawda? Habeen baan qoladii Garxajiska waxma mafaham, idaacad baaban ka qabtay shir saxaafadeed toosa ayaan anigoo Liibaana ka qabta oon idhi ma naanfacaysa annaga xilal ee annaga waxaa naanfacaya waxqabad, baahida iyadu taa weeye. Marka xil Garxajis iyo ha ku mashquulinaan dal iyo dibadda fariin baan farayay aniga Cabdiraxmaan oo iskaba heshiisaba. Marka horta odayga markaan idhi waar dee qoladii Garxajis way kaa boodo, xilalkii bay malaa si kale u arkeen, ila shacbigu xilal ka eegtaane, dee maalka lagaga ururinayaa buu yidhi. Qoladan Ciise Muuse le Sacad Muuse qaylqaylinaya, Muuse lagu karbaashaya, Ramaaxna jeegaan baa lagu burburinaya, Ciise Muuse jeegaanta isku xidhaa kuwa kalaa. Wasiirka maaliyaddana haddaan Garxajis u idiin dhiibo, ma habar walba lacag ka soo qaadaysaan dekada qoyan iyo dekada qalalan? Inaad Daarood lacagtii buu wakaaladda biyuhu shandadii ugu keenaya habeenkii, oo ina yaroo innagaa baan u diraya, ka dekada jooga ina yaroo inagu keenaya, ka Nuux Ismaaciil Sacad Muuse dhaqaalihii ka soo ururinaya, dadkiina Muusaan kaga reebaya, xilal baan idin siiyey buu yidhi, dhagax baan shimbir ku wada dilayaa. Markaa tiina way dhacday. Cabdalla Sandheera lix nin ku xidhay, habar walbaanu noo sheekh baanu ku shiraynaa. Iminka ragga iririyanaya waa iyaga. Sacad Muuse, Ciise Muuse rag baa lasoo kaxiyo, la yidhaha wasiiradayda laga xunyey, Nuux Ismaaciil madaxuu Muuse kaga taagnaa, wasiir baa la siiyey. Eeg, way u shaqaysay markaa tiisi, absolutely way u shaqaysay. Intaasoo jindagaaga ee lasoo kiciyo wasiir walba soo kicinaya, inaad Daarood oo ninka labaad ee ugu shacabka badan la qaawiyo, cidlo la istaajiyo, nin shacbigu dhegaystaba markaa lamaba ogolaa. Heeg, intii habarwalnimada ogolaydna waxaa laga dhigay ayay dhashay waa tala leeyahay, waa tuug iyo maxay rabaan iyo maxay doonayaan. Marka macno wasiir kuma fadhiyaa ma jirto. Reerkana waxa wasiirnimada loo siiyey in aakhiro loogu diro, dee tiina waa loogu diro, waa kuwa iska daba wada qaylinaya. Wasiir weliba afar soo abaabulay jin dagaaga iyo guddi baasti iyo cirfiid. Su-aal kale.
Waa mahadsan tahay, waa yahay, waxaan siinayaa.
Ayaan igu soo bedel Gaboosow, anaa u degaya, waa mahadsantahay Liibaanow.
Aljabi u siidaa su-aashaada.
Ha, dhammaantiin horta waa salaamayaa Gaboose iyo Alcadaalaba, aad baan u salaamaya Liibaan Cadaalaba iyo Caaqil Maxamed iyo intiina kaleba, aad baan idin salaamaya. Horta habeen wanaagsan niyo. Horta su-aalo yaroo kooban baan qaba, waana soo koobaya kulley. Inta badan dad waxaa jira halkan intay soo galaan, dee Caaqil Liibaan inta badan waxaan u keennaa in su-aalaha dhalinyarta Garxajis uu dee halganka badanna u galay, su-aalahay qabaan inay had iyo jeer ama Somaliland kaleba ay weydiiyaan. Marka dee uma doodo kale oo lala gala inta badan umanaan keenin, laakiin Marka
Qofkaas makadilaayaan baa kingi ku qoran tahay. Qofkaas
marka dee su-aalahana in laga bogto oo wixii dhacay iyo waxa halkay dee xaaladdu maraysa iyo kacdoonka nimanka ay dhalinyartu waxyaalo badan ay isweydiinayaan in uga jawaabo ayaanu horta loo soo casuumay. Marka waa inay fahantaanoo su-aalaha kaga faa'iidaystaan. Anigu horta Liibaan, dee anigu kolley nin gobolka Togdheer kasoo jeeda baan ahaa. Haddaan Garxajisnimada ka dego, dee waxqabad badan oo ballanqaado badan baa deegaanada loo sameeyey. Waxaa ka mid ahaa xeertu alifkii baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah musharax madaxweynaha markii uu doorashada habeenadii ugu dambeeyey uu gelayo gobolka Togdheer uu yimi. Waxaan weydiinay dekeda Maydh ama marsada Maydh baan wax ka weydiinay. Waxaa jira, si aad su-aasheeda u fahantaan, si aad su-aasheeda u fahantaan baan doonaya. Dekeda Maydh waxaan nidhi, madaxweyne, waxaa jira wiish hore oo dekedii hore Berbera laga bedelay baa jiro, beriga hore la isticmaali jiro, wiishash laba ah oo dekeda Berbera yaalla oo DP World ay ka bedesho, iminkana aan la isticmaalin oo iska dekeda yaalla. Ayaa waxaan ku nidhi inta dekedaas ay kacayso in labadaa wiish dee madaxweyne haddaanad wax kale u qaban karin horta inay kumeel gaadh ahaan dekedaas usii isticmaasho. Ilaa abtu nawcir horta labadii wiish muu qaadino. Habeenkaana ballanqaadka waxyaalahu noogu daray bay ka mid ah Hotel Daalo markuu dhalinyarta kula shiraya.
Qaadkii u horreeyey ee fulay wuxuu noqday cagaf cagaf laga dalbaday go'da.
Go'da yar, haa, mee kuwaas
Waana la geeyey. Waa waxqabadkii u horreeyey Garxajis ayna Cira qabto. Way taalaa gudoomiyaha go'da yar, Garxajis oo dhan weydiiye. Waa waxqabadkii u horreeyey ee Garxajis loo qabtaan idinku yidhi. Waxqabadka labaadna waa xildhibaanadii Garxajis in afartii Muuse Cabdalle ugu tun weynaadaan oo meelaha ka sheeg sheegtaan hebel bax qaatay, hebel bax qaatay, hebel ma raggu ka xiniyo weynaa, markii feerka baarlamaanka ku dhacayuu ka xiniyo weynaa. Muxuu ku qaatay? Miyuu dhintay? Miyuu dhaawacmay? Mayna kii Cabdalle Isxaaq ee dhintay baa? Ma kii Gumbuur baa? Ma kii dhaawacmay baa? Ma ka dhuunta daloole ugaadh Cumar baa? Makaan idhi Facebooka ka qayliya Daawud Garxajis baa hanasanin ee sababku caddaaday? Waa iyo huisi, waa iyo ma kii feertamaya? Muxuu yiyey?
Just one name, Abakor Looge, oo maxaan anigu gabdoon u qaadan waaye dhakada iga kiin saaray? Maxaa ka xanuunsanaya u qaadaya? Maxaan ceelka Burco uga qodaya reer gabdoon iyo Awaare Belig uga qodi waayey Sanqoole? Maxaan anigu loo kali noqon waayey? He, umaan fiirsan aniga ninka 12-ka sano baarlamaanka Abakor Looge dhakada ku sitay, ninka carruurta tahriibta Muuse Cabdalale bilaash ku tahriibinaya, kuwa kale ayaan ku tasbiixsaday 12 sano. Laakiin labada nin ee dhukdhukuraniyey ahaayeen maan odhan. Kan 40-ka sitaa muxuu yahay maan odhan. Laakiin markii dalkaan tegey baan idhi, tiina waan isku diidnay, waa o a baan idhi, amba gabdoon baan la iman lahaa u a adiga iyo xasanogaalkaaga iyo ilmo badheerahaaga iyo duurkaaga iyo guddiyadaad ku darayso iyo dhaqaalahaaga iyo berberadaad dhisanayso u a iyo cagaftaad diibayso. Isna wuxuu isiri xadhig ka gaadhsii, deetana hadhow la yidhaa nin duday xanaaqay siiga yare. War anigu dee ma siiga yariye, laakiin principalkaygaan u taaganay. Waxaa Cabdiraxmaan u a bedeluu waa tegaysaa. Su-aal kale.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Habar wadaag, aad baan adigana kuu salaamayaa. Haldoorka halkan saaran aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay Liibaan, waxaan weydiin lahaa Liibaanow, de waa adigaa sheegay inaad Garxajisna ururisay, waa adigaa sheegay inaad Cabdiraxmaan doorashadiisii dee taageertay oo aad dhistay. Si dad badani u fahmaan, dhibtuma hogaaminta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay dhaliishaadu tahay, oo waxaad leedahay hogaamintii madaxweynaha Cabdiraxmaan iyo xulashadiisii ayaad eedda saaraysaa, mise eedaadu waxa weeyaan dee sidaa aad magacowday raggaa Muse Cabdalle ee exeska u yeeshay dowladda, sida adigu sheegtay, ee lagaba yaabo dee inay iskooda u tegeen? Bal marka hore aan fahmay, doodaadu ma taasaa oo xaggaasay ku jihaysantay, mise waa hogaaminta Cabdiraxmaan? Waayo halkaasaan doonaya inaan su-aashayda kaa weyd.
Horta shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Waxaad doonaysaan malaha inay ugu yara dudaan dariiqada ah Khadar iyo ina Ile iyo ciyaalada meesha fadhiya. Waxaan dowladda daseeta uu ii sharaxay ba anigoo Liibaan abu ii sharaxo, anigu dee ninkaan sheekaysan jirnay weeye. Wuxuu dhaha Habar lacag bay doonaysaa, lacagtaana ina Ile ha ka cawdaan. Habar Jeclana waxay doonaysaa madaxtooyadan inay codkii ay bixisay jeegaan cusub ku abuurto oo ay halkaa igu tira waanu ku dooranay. Iyagana Muniir ha ka cawdaan. Habar Awalna way cabanaysaa, way qaylinaysaayee kii madaxtooyada soo geli waaya ina Deer ha ka cawdaan. Ciidagalana Khadar Dhukur ha ka cawdaan. Intaba isagaa faray fariimaha. Lacagtan dadka laga qaadayo Ciraaw, qofka albaabka laga eriye Ciraaw, ka lagu hordilayay isagaa. Odayga Waar Cumar oo lagu horqaraacayo kelmad mu odhan. Haddaad boqolaal kun siiso lagugu horqaraacayo kelmad odhan maayo. Waxba Cira iyo shacbigiisa yara masaakiintaha. War qof gurigaaga waxa ka socda qof waliba wogi. Cidaad soo dhawaysanayso in Xasan Ogaal madaxtooyada imanaya, raggii kale mee miyuu yidhahdo 27 xildhibaan baa ii dagaalamee? Ma waxaanu ogeyn in Muuse Carre wasiir xaq u leeyihiin oo dowladdiisa ka mudayin oo reerka dhanka Boose loo dilay oo malaayiin dollar lagu shubay? Ma waxaanu xaq u ogeyn in aliis oo Bakar looga badhal bahanta ku daro? Wasiir aan dhicin baa Bakar Muuse la siiyey, abtiyaashii buu ku daray. Ma waxaanu ogeyn inuu wuxuun bilaabay si Siraanye Muuse uu Garxajis tusuu la hor yimaado? Miyuu hurdaabaad leedahay mise uu xanuunsanaya? Dhaliisha Cabdiraxmaan baad dhaliilaysaa baad leedahay. Ma nin bukaaba, ma disable ba, ma autism ba, miyaa la wadaa? Hegtaasaa labada caya. Isagaa shaqadan wata, isagaana dadkan ku ballansaday, uuna noo tafsiira. Ardaa walba intaabaynu madaxtooyada isugu keenay ina Ile Habaryan saxay cuntay doonaysaa buu yidhi, tiina looma hayo. Hadal kale wallahi inaanu nagu odhanin inay ilaa laydiin dhiga. Ciidagalana Khadar buu hayaa, Habaryan soo dhana ilaadaasay hayaan oo laxbuu iibinaya. Habar Jeclana Muniirtaasay hayaan, Habara la dayrtaasay hayaan. Dadkana hay soo dayninin, dushaasuu ka daawanay ku qoslaya. Cabdiraxmaan waa Raashiyaan dadka qaniina. Faysal intaasoo sare inta la soo shaqeeyay waa kii qaniinay. Liibaan buu soo qaniinay, dadka wada qaniinaya, xisbiga dhawaan buu qaniinaya. Marka Cabdiraxmaan aqoon baa kugu laabane. Taan dhaliilaya waa Cabdiraxmaan, isagaana qandaraaska siiyey. Qandaraaska ayaa bixiye, madaxweynaha bixiye. Halkaasa habeenkii gurigiisa qandaraasyo laysku wada haysto, miyaan siiyey iyo hebel maka daayay iyo kan kale iyo kale ergadayna galay. Qandaraasyada ayaa bixiya, dee isagaa bixiya. Cagafta ayaa bixiya, dee isagaa bixiya. Gawaadhida ayaa bixiya, madaxweynaha bixiya. Inay ilaa gaadhi haya 2000 bay dadka ku dilaalaanay. War waa shaxdan uu idiin dejiyey ee riwaayadda waxbaa ku matelina qurba joogtu ka qaylqaylinayse. Liibaan waa nin siyaasiya ee maaha wadooyinkan laguma duwi karo.
Ciyaalka yaryar ee uu dirsaday uu ardaa walba qof hor istaajiyey. Marka ardaa walba qofkii loo dirun ha ku mashquulo, ayay dhalun ha yidhaahdo.
Waad mahadsan.
Ayay dhaleen ayaa keenay, dee ayga baa dhalay, markaa nagu mashquulinina.
Abra wadaagintaasaan horta uga dan lahaa. Su-aashaydu markaa waxa weeye, waxa ugu weyn ee aad in badan ka hadashay waa in sidaa adigu sheegtay, waad martay deegaanka Garxajis, waad sheegtay inay arladu biyo la'day, iskuulla la'day, intaasoo dhan adigaa sheegay. Waxaanad ka duulaysay in Garxajis midnimadiisu ay mar walba quwi iyo adkaan ahaato. Dee xukuumadduna 9 bilood bay jirtaa, waana adigaa sheegaya ee xukunka qaybsigiisii dee siduu madaxweynuhu ku yidhi waa haddii ku yidhi. Haddii deegaanka Garxajis ee xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballamihii ay qaaday ay ka soo baxdo, dhaliisha aad imika dhaliilaysaa ma noqonaysaa inaad ka hor dhacday oo aad ka degdegtay oo aad aanad sugin muddo sanada xukuumaddii oon gaadhin? Let me say it weliba clear: dekadda Maydh, waddada Oodweyne iyo waddada Sallaxley iyo ina Guuxaa, haddii xukuumadda Somaliland the next year ka soo socda ay dhisto oo ay bilowdo qaar ka mid a, dhaliishan aad sheegaysaa ma noqonaysaa mid adiga kuu gaara? Waa ka baxay.
Xukuumaddu labada sane u horeeya, sanadka horeeya dowladday dhistaa oo 6da bilood u horeeya, wixii ka dambeeyana waxay dhistaa waxqabadkeedii bay bilowdaa. Labada 3 sane u dambeeya, sanad waaba isku shaandhayn iyo dawakhaad weeye. Labada sane u dambeeyana dagaalaaba ku furmaa oo dagaalooyinkii doorashooyinka, baarlamaanka, farsamooyinkii iyo mucaarad baa la iska galaa. Gabiga xukuumaduba waxay stability haystaan hadday chance hesho, weliba si wanaagsan wax u maamusho, 3 sano. Siraayi markuu sanadkii koowaad wuxuu bilaabay wadadii halkaa taallay. Sanadkii koowaad maalgelin baa la keenay 250 milyana. Muuse 4 bilood markuu joogay wuxuu bilaabay wadada Wajaale. Ilaa iyo alaankan sanad buu dhammaystay. Hadalkiina waxaa ka mid ahayd dhaqaalaha loo helo Oodweyne iyo Salaxley ha loo helo, wayna taallaa, World Bankay taallaa, isagaa dib u dhigay. Marka horta Cabdiraxmaan nin niyadiisa ay ku jirto maha deegaan Garxajis wax ka qabo, laba qodob midna. Arrinta kale iyaduna ama sanad bay u baahan tahay in 27-kii xildhibaan ay qaar ka mudnaadaan, taasina waa ta dhaliisha. Ma sanad bay u baahan tahay in 56 ciyaala 11 Bakor looga laga qaato? Ma sanad bay u baahan tahay in xilalkaa Bakor looga ay fadhayaan ay tay kanaa reer Sugulaayo Siciid buu la shaqaynaya oo Kulmiyuu ahaa, kanaa reer hebela, kanaa Badhul Bahantaa, kanaa Bakar Muusa Toornaa keenay, Shukri Baandaraa keentay, Cabdalla Isxaaq baa keenay, Dabagalaa keenay, hebel baa keenay. Dhammaan xilalka Garxajis ee la wada fadhaa, qof kastoo laga qaado Abakar looga dib u qaato, nin kale oo Garxajis unbaa laga qaadaa, ilaa kuwiina Cigaal ayaa dibadda loo soo fadhaya. Sanad iyo maalintoona uma baahnaa in waxa weeye uu saciim noqdo oo uu reerka isku wado. Marka dhaliishu isagay dul hooganaysaa ee maaha tu sanad u baahan. Ma sanad bay u baahan tahay Cirra inuu kala garto xildhibaanada Garxajis iyo Xasan Ogaal iyo ina Badheere iyo Xuseen Dheer uu dibadaha u dirsanayo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Oodweyne cagaf keeno oo gooda yar ka daayo ama laba cagaf wada geeyo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Salaxley cagaf geeyo? Ma sanad bay u baahan tahay inuu Muuse Ismaaciil midnimada ku hayo, uu priority-ga saaro maadaamay dagaal ku jiraan deegaanka Garxajisna ay tahay? Ma sanad bay u baahan tahay in ummadda la isku wado? Ma baahna. Waa kaa dagaalka imika bilaabay, mucaaradadii dirtaba isku furay. Habara waa la yidhi waan burburaya, xisbigan ka qaadaya. Sanadkii intaasuu ku dhammaystay mucaarad doorashadiina isaga way u bilaabmatayba. Wixii 3 sano ku bilaabmi jira imika u bilaabmay, dalkuna caga dhigan maayaba, dagaalkana Muuse uu soo gelaya. Marka waxba yuu idin maaweelina, marna 8 bilood ha idin idhahda, marna 4 igu dara ha idin idhaahdee, maaweeladaa iskaga jira. Waxaad leedihiin oo aaminsan tihiin waa la degdegaya. Maxaa lagu degdegay? Qabyaaladda qaawan oo Cirra ku kacay baa lagu degdegay, ee qaawan ee qayaxan, inuu tallaalka Xasan Ogaal haysto, in cusbitaalka wiil Muse Cabdalli dhisayo Taiwana, toddobi cusbitaalka Burcana ay dhisayaan iyagu oo inama yaroo kale ku magacaabanayaan. Maxaa ah? Mayna keenantu qaba mashruuc ay qaadatay ee Cumaan iyo naas wada dhisayaan baa ah? Ma waxa Muse Cabdalla wada qaadanaya? Ma guddida dhaqaale la aasaasee duur ku jiraa? Ma guddida military duur ku jiraba? Ma guriga Muse Cabdalle ee biibsiga habeen walba Muse Cabdallu fadhiyaanba? Waxa soo raacana ta Cali Gure iyo afar Sacad Muuse la faraya reerkiina munaafaqadeeya iyo Ismaaciil Yare, shan Habar Wala iyo toddoba. Waxaad ugu tegaysaa 22 Bakor loogaa. Habeenkan anigu ballanta leeyahay, anoo gabdoonaa keligay dhex fadhiyi jiray. Waa gurigee? Guriga odayaasha Bakor looga ku shiraan ayaa madaxtooyaa, keebaa madaxweynaa? Ma odayga ay Muuse Cabdalla hareeraha ka fadhiyaan?
Keebaa siciima, keebaa odaya? Ninka intaasoo tuula hal tuula cagaf u geeyey ee yidhi buldowsertaa beeraha ku beerta, cawska ku beerta. Waayo, yaa sanad u baahan? Maxaa sanad u baahan? Muse Cabdalle anaa madaxweyne ka dhigayey, waa reerkaygii, waa kaan ilaalinayay, waa kaan dhisayay, waa kaan samaynayay. Laakiin gaar wax in looga saaro Muse Cabdalle ma haysto. Reer kale uma diidan in wax loo qabto, laakiin ciddaan haystaa waxa weeye ciddii kala saartay. 12 sano inaan Garxajis ka shaqeeyo oonan jufaynin, dushay hoostaydana wax lagu shufeeyo, waxaan aqbali kara maaha. Garxajis oo dhan haddii igaga soo horjeedsanayo shalayna waxaan aqbalayay maaha, cidiima soo fadhiisana, raganimadayda iyo kartidaydaan kusoo fadhiistay. Saakana raganimadayda iyo kartidaydaan ku diiday ina Ciro inuu jufeeyo isagoo Garxajis oo dhani wada dhintay. No, bedeluu.
Question. Waan idinka baxaya walaale, su-aasha ugu dambeysay. Dagaalka horta Muuse Cabdalle u gaara, anigu dee Muuse Cabdalle u doodi maayo. Mar haddii jiliba la noqdayna dee jilib baaban hoo halkaasaan fadhiya, laakiin taa waa adiga iyo Liibaan, waxaana jecelay inay halkaa igaga koobnaato. Kole Muuse Cabdalle waxaan ognahay duur oo keliya inuu magacaaban yahay, una doodi maayo. Waay. Liibaanow, marka laga tago dagaalka aad adigu dee iminka cilaaminaysa ee in dib loogu noqdo sida adigu sheegtay, welibana aad ahayd sheegtay odhan maayo aad tahay, anu waxaan ku aqaanay nin Garxajis ururiyey, welina ururinaya, dan Garxajisna ka hadlaya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan ogaa innagoo mucaarida wixii aad Garxajis u qabatay, hadday ceel qodistay iyo hadday guri dhistay. Maanta oo Garxajis aanu dhaqaale ku bixinaynin mucaarad iyo kursi oo xukunkii la gaadhay, dhaliishan aad sheegaysaana ay muuqato, inta aad dhaliilayso Muuse Cabdalle iyo ina Ciro iyo tiimka, maxaad u geli weyday hawshii tabarucaadka, wax ka qabadka deegaanka Garxajis, oo aan ogahay maanta intii hore laguu dhiibay ama waxtar lagu taray in labalaabkeed lagu tarayo, innaga oo awooddeenna ku muujinayna dowlad la'aanta ama yacni xukunka lacag aynu ka doonno aan ahayn inaynu deegaankeenii dib u dhisno? Maxaad roolkaa u qaadan weyday oo aad u geli weyday oo aynu dhaqaalaha iyo cashuurta annagaa soo gurayno ururayne aad arrintaa u geli weyday? Waa ka baxay. Aad baan idin salaamay tiimka dhammaantiin.
Waddo dowlad baa ma dhiso, Ciidagalo dhan bay isugu waa kaa daadku qaatay. Tan uu dhisayana waa tu lamid. Horta markaa mashaariic baa lagu dhisaa, World Bank iyo mashaariicdii dowladahaasaa loo soo duwaa. Wadada Habar Jeclo loo dhisay Somaliland oo dhan baa laga ururiyey, international communityga laga qaaday, ta kalaa laga qaaday. Wadda Siiraanya la yidhahdaa, bariga galbeed Habar Jecla isku xidhaa, inagana wayna soo gaadhay, falilaahi alxamdu. Mahad Allah ka siiya ninkii dhintay ee naxariistii janna Allah ka waraabiya, Axmed Siiraanyo. Wadadan galbeedka tagtay ilaa Boorama aynu marno, taana Muusa dhiso, waa Farxaad. DP World iyo mashaariicdii iyo dadkii buu dhex raacsado, waa kii kalarka ku dhigay DP World ay isku qabsadeen ee markii dambe Cirra ay dhiseen. Manuu dino kamanuu hadhin ilaa waa fartahaad dhiso. Horta waddo Liibaan ma dhisa, reerna ma dhisa, ee waxa dhisa dowlad. Mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha, biyaha, iskuullada yaryar, caafimaadka, dadka buka inaynu gacanta u marino, taas dee horena waan uga shaqaynaya, iminkana waan ka shaqaynaya, berrina waan ka shaqaynaya. Waa dadku, waa dadkaygii, waa khayraadkii iyo meelaha baahan. Inaad u qaylisood baahiyaadkii soo bandhigto la ogaadana waa muhiim, oo iyadana 76 tuulo ayaan buug ku hayaa. Inta kalena by telephone baan dee ku waraystay oo luuq walbaan u ogahay. Guddoomiye kasta telefoonkiisii baan hayaa. Degmo kastuu Garxajisleeyahay guddoomiyaha her tuulaha ninka telefoonka haysta baana Cabdiraxmaan ma haysto. Baahiyaha deegaamada yaallana Cabdiraxmaan ma marina, ninka mara baana. Haddaba maqlaysaan ceebtii imka iskaga maydhaya iyo nabad iyo sawir Ceeri Gaabo, laakiin waa kii halkaa iska soo carray, waddadaa iska soo maray, aan yacni mustaqbalka wuxuu idiin haya xataa aan jaha idiin sheegin ee yidhi Ood Weyne Salaxley banki baan ka dhisaya. Bankiguna waa islaanta Cambare guriga ay dhisato, waa guryihii Muuse dhisi jiray oo banki macno weyn maaha, laakiin waxqabad waa garanaysaa. Marka anigu mar walba khayraadkii waan u taaganahay, qayb weyn baan ka qaadanaya. Muuse Cabdalla ma dhaliilayo, laakiin waxaan dhaliilayaa ninka reerka localka ka kala dhigay. Muuse Cabdalla markaan ka sheekaynayo de waa ku caddaynaan ku caddaynayo wuxuu sameeyo, qodobadii leh oo taariikhdii leh oo taalla. Laakiin dhaliisha aan dhaliilaya maaha beesha yaardaga Muuse Cabdalle. Anaa u caaqila, dadkaygay ka mid yihiin, kuwaan biyaha lebay ka mid yihiin, kuwaan u doodayay ka mid yihiin, waxba kuma haysto inay yidhahdaan iyagana mid baa waajib ku ahay. Xariirna Kabuur baa u caqliyo dee xariirna waa maaragtay caqli kuma ogi oo ninaan soo wada shaqaynay weeyi.
Dee iyaguna waxa u ekayd inay yidhahdaan siciim reereed noqo, Muuse, Ciise Muuse iyo Jibriil Abubakar buu priority-ga saarayay, dadka isku wad unbaa u ekayd. Marka.